Waxaan maanta qirayaa in dalkii Somaliland uu ka dhacay isbeddel ballaadhan oo weliba dhinacyo badan iyo bulsho fara badan taabanaya. Haa, anigoo Waridaad TV ayaa taa qiraya. Isbeddelkaasi muxuu yahay? Madaxweyne Somaliland oo cod aqlabiyad leh ku guulaystay doorashadii Somaliland, oo weliba kursigii hamigiisa iyo hiigsigiisa uu ahaa maanta ku fadhiistay, oo haddana wejigiisa aan laga dheehanayn farxad iyo rayrayn oo muruga ay ka muuqanayso. Sidoo kale isbeddelkan waxaa ka muuqda madaxweyne Somaliland oo laysugu tegey waddamo iyo shacabba iyo salaadiinba.
Madaxweynaha in layskugu tegey oo waddamo ajnabi.
Oo haddana wejigiisa laga dheehanayo farxad, oo haddana u hoggaansamaya oo isdaba taagaya madaxweynihii ka guulaystay. Sidoo kale isbeddelkan waxa iiga muuqday amaba aan arkayba rag lagu xamanayo inay yihiin dhigyacabo, dagaal horeeyayaal iyo weliba warlords wax loogu yeedhay, iyagoo weliba adeegsada shuruuc ay degsadeen xilligii qaaxo oo weliba ku dagaal galaan, dadka ku kala furfuraan.
Inay Kaahay weli qaaxuu jooga, Muusena qaaxay joogaane, waar wakhtigaas hayseen Maxamed Cali.
Oo haddana natiijadii intay aqbaleen madaxweynihii ka guulaystay isdaba taagay, iyagoo aan dagaalamin, dhibaato geysan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo ku
Uu u ogolaanayo oo ogol yahay natiijadii doorashada.
Wejiyadoodana laga dheehanayo farxad. Sidoo kale isbeddelkan waxaa ku arkay guddoomiye xisbi ama hogaamiye xisbi oo shan doorasho hore laga guulaystay, doorashadii ugu dambaysayna isaga iyo xisbigiisii iyo musharaxnimadiisiba ay isla hadheen, haddana wejigiisa farxad laga dheehanayo, weliba faraxsan, isagoo ka dagaal gala aaladaha Twitterka oo Somaliland ka difaaca, waa Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale isbeddelkan waxaa ka muuqanaya nin sheeganaya inuu yahay diblomaasi ku xeel leh diblomaasiyadda iyo waddamada caalamka, isla markii saa ugu fadhiistay kursiga, waddamadii madaxweynihii hore isku soo dhadhabay ee aqoonsiga Somaliland gacmahooda inoogu sitay ay farxadeen oo meel jaan iyo ciliba ay dhigeen aan la garanayn, iyagoo weliba dowladda Soomaaliyana ay tiri safaaraddii Hargeysa iyo tii Garoweba waxay dawaali u hoos tegayaan Muqdisho.
Sidoo kalentana waxay dib usoo magacaabi doonaan labadii qunsuliyadood ee ka kala joogay Hargeysa iyo Garowe oo hoos imaan doona safaaradda Muqdisho.
Sidoo kale isbeddelka waxaa ka muuqanaya nin markii musharaxa uu ahaa ee kursiga u ordayey ku soo celcelinayey inuu mushaharka u kordhin doono ciidanka Somaliland.
Waxaanu 250% kor u qaadi doonaa mushaharada ciidamada qaranka.
Balse maanta markuu taladii dalka ku fadhiistay calaacalayo leh dalka dhaqaale kama jiro oo wax dhaqaale ah oo meesha yaallaa ma jiraan.
Waddankeennu waxa uu muddo sannada ah, siiba labadii sano ee u dambeeyey, la daalaadhacayay duruufo dhaqaale oo isbarkan.
Oo taa micnaheedu tahay mushaharkii ma kordhin karayo. Isbedelada kale aadka u la yaabka leh waxaa ka mid ah mucaarad kursigii lagaga adkaaday cod aqlabiyad leh oo haddana qoslaya, wejigiisa wejigooda ay ka muuqanayso farxad iyo rayrayn.
Anagaa wax aragnay, reer Somalilaanow, meeshaa waxa ka soo socda balaa la ogaado.
Iyo muxaafid wejigooda muruga ay ka muuqanayso oo habeen yaa maalin mudaharaadaya.
Ciradhow anaa ku nacay, ciradhow anaa.
Sidoo kale waxaa ka mid ah isbedelada aan arkay ee aan aadka ula yaabay muxaafid ku jeeni qaaran calankii xisbiga muxaafidka ah oo haddana mudaharaadaya, dhagax tuuraya.
Annagaa gacanteeda ku aarsanaynaa, madaar dambena jiri maayo, nin dambe oo wasiiraad u magacowdayna ma jirayo.
Sidoo kale isbedelada aan arkay waxa aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah xisbi mucaarad oo kursigii lagaga adkaaday maantana mucaarad ah oo haddana dabaaldegaya oo dahab isku doonsiinaya.
Xaflada dhiganaya, wejiyadooda laga dheehanayo farxad iyo raynrayn. Waa arrimo aad iyo aad loola yaabo. Sidoo kale isbedelada dhacay waxaa ka mid ah dadyowgii muxaafidka xagjirka ahaa ee hayb ahaan ay isku hayb ahaayeen madaxweynahan talada dalka qabtay ayaa waxay ku weydiinayaan su-aalaad ka dul hoganaya Cabdiraxmaan Ciro, isagoo aanay u dhammaanin 100kiisii maalmood ee ugu horreeyey.
Waxaan aad ula yaabanahay xusbiga Waddani, miyaanu qorshaba lahayn? Miyaanu isagu dawlad lahayn? Miyaana meel waxba u oolin? Ma kolba qof baa intuu u yimaado odayga wax dhegta u saarayo ku odhanaya ciddaa magacow?
Haddaba su-aashu waxay tahay, su-aalaadka ayaa uga jawaabaya ma innaga moji? Sidoo kalena dadkii hadda ka hor lalahaa xabadda isu dhiga ee mudaharaadayey ee weliba hayb ahaan ay hayb wadaagaan madaxweynahan talada dalka haya ayaa waxayna weydiinayaan isbeddelkii dhacay muxuu ahaa. Haddaba dadkii isaga u codeeyey ogsanow, iyagoo weliba kule maxaan xabadda isugu dhigaynay, maxaanu sidaa u samaynaynay, maxaan u mudaharaadaynay?
Haddaba waxaan u sheegayaa digreetooyinka uu soo saaray, haddii aanu nahay dadkii uu yidhi xabadda isu dhiga, oo bal amarka Ilaahay daawada, ma diintii Nebi Maxamed buu ka shaqaynayey oo aanu fulinaynaa annagu? Shalay wuxuu nagu lahaa xabadda isu dhiga, halkan kora, waxa weeye tollaay buu lahaa. Maantana waxa waa xaaxda.
Su-aalaadkaa cid uga jawaabaysa la garan maayo. Sidoo kalena dadkii aadka u taabacsanaa ee naf iyo maalba dhuldhigay Cabdiraxmaan Ciro oo ay ka mid yihiin beeshii Arab ee xilligii hore ammaanaysay.
Ciddaan taageersanay waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro waa nin qabow, nin wax fahmaya.
Ayaa maanta waxay leeyihiin:
Madaxweyne, isbeddel doon baad nagu gaaday oo tiri waddankaan isbeddel ku samaynayaa, kuraasta waan simayaa, laakiinse wixii oo dhan been bay noqotay. Madaxweyne, beeshaada ayaad ku taxday.
Waa waxaad iyo aad loola yaabo. Sidoo kalena nimankii aadka u taageer taabacsanaa Cabdiraxmaan, madaxweynahan dalka talada dalka haya, isagoo 100kiisii maalmoodba aanay dhammaanin, waxay durtaba ka istaafarlaysanayaan taageeradii ay u hayeen Cabdiraxmaan Ciro.
Halkan beri waxaa kaga dhaartay Cabdiraxmaan inuu reerka Arab ninka ugu wanaagsan noqon doono madaxweynaha soo mara. Ilaahow istakfirullah. Balaayo.
Iyagoo ammaan kala duldhacaya madaxweynihii hore ee ay maagayeen amaba ay dhaliilayeen oo le ninkaas wax dhibaato ah muu geysan.
Buu sameeyey Muuse Bixi dulmiyaa lagu haystay, been bay ahayd. Muuse laguma haysan dulmi ee dulmi la sameeyaa la haystay.
Sidoo kalena beesha Arab weyne ayaa arrimo go'aamo alcululus ka soo saartay madaxweynahan talada dalka qabsatay, iyadoo 100kiisii maalmood aanay u dhammaanin.
Arab nahay Somaliland oo dunta haddaba leeg iyo saamigii Araboo la keeno, annaga waxaa nagala qiimo badan saamigii Araboo la keenanayo gardarana.
Waa waxaad iyo aad loola yaabo. Arrinta kale aan aadka ula yaaba waxa weeyaan, oo aanay waxba ku kordhin balse wax laga jaray, waxay tahay saamigii reer Awdal ay ka cabanayeen ee ay doonayeen maxay heleen? Dowladdii Salballaadh maxay ka heleen? Isbeddelkii ma ku faa'iideen? Jawaabahaas waa maya. Tusaale ahaan, dowladdii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayey, Samaroon waxay lahayd shan wasiir, sideed agaasime, laba maareeye iyo laba guddoomiye. Maantana maxay leeyihiin? Afar wasiir, afar agaasime iyo hal barasaab bay leeyihiin. Yah, so waxaad iyo aad loola yaabo ma.